Shir baa halkan ka dhacay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ganacsatada reer Somaliland ugu yeedhay wadatashi ku saabsan sidii loo qiimogelin lahaa ama aan idhaahda loo isticmaali lahaa cumladda ama local currency-ga Somaliland, Somaliland shilling, oo aynu garanayno qiimaha iyo makaanadda uu ku leeyahay qarannimada Somaliland, oo astaantii qaranka ah, halbowlihii jiritaankii Somalilandna. Soo jeedintii madaxweynaha ee ahayd shacab iyo xukuumadba in la isticmaalo Somaliland shilling, halkan imika ka dhiganay lacagta aynu isticmaalo dollar, in Somaliland shilling la isticmaalo iyadoo wax lagu kala iibsado. Marka aanu nahay ganacsatada Somaliland, waanu la qaadanay madaxweynaha, waana ku dhaqmaynaa soo jeedinta iyo talada madaxweynaha, waa isticmaalaynaa, waxna waa ku iibinaynaa. Sidoo kale shacabka Somalilandna iyaguna in lacagta la aamino, waayo ganacsaduhu lacagtu marka la aamino ay guryaha iyo jeebabka ay ku dhaxdo, ay qaybsato, qof waliba in haysto, qiimo yeelanaysa. Markay qiimo yeelato, ay fadhiisato meel, ganacsadaha waxa ku qasbaya inuu beddelo uu dollar raadiyaa ma jirto. Iyaduu kaydsanaya, iyaduu meel dhiganaya. Marka sidaa aawadeed annagu waajibka iyaga intaanu lahayna madaxweynuhu soo jeediyey si niyad furin, niyad sami iyo laabfuraana waanu ku qaadanaynaa, waa ku dhaqmaynaa, waa hirgelinaa, dowladdana waa kala shaqaynaa arrintaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa jiray khilaaf u dhexeeyey ganacsatada iyo xukuumadda oo ku saabsanaa cashuur la kordhiyey, walow ay jirto qodobo la isla meel dhigay.